Xaruntan oo ah goob lagula tacaali doono xanuunada aan faafin ee ku soo badanaya bulshada oo laga hirgelinayo cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa munaasabadda lagu dhagax dhigayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa hadal ka jeediyey dhagax dhiggan.
Dhakhaatiirta North America ee Somaliland ayaa inoo furay xarun oo iminka gudaha bukaan socodka ku taala. Labada xarumood waxaan doonaynaa inay wada shaqeeyaan oo isku yimaadaan oo ay wada howlgalaan oo markaa ay hawshaasi ay noqoto mid qura. Waxaan rajaynaynaa inaanay Hargeysa un ku koobnaan, insha Allah mustaqbalkana gobollada kale laga hirgelin karo. Waxay la tahay in aynu dadaalkaynu wadno ee Somaliland xagga caafimaad ka waddo ay ka mid tahay hawshani. Wasiirkuna runtii uu dadaal badan geliyey intii iminka la diyaarinayay sidii maaragtay loo hirgelin lahaa inay hawshaasi fusho.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Pharo oo goobjoog ka ahaa xafladdan lagu dhagax dhigayey dhismahan cusub ee lagula tacaali doono xanuunada aan faafin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka warramay ujeeddada laga leeyahay xaruntan iyo sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in bulshada laga wacyigeliyo xanuunada aan faafin oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada kusoo badanayay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta isugu keenay inaynu halkan ka yegleello dhismo cusub oo lagu daweyn doono laguna wacyigelin doono dadka qaba xanuunada aan faafin, sidii dhakhaatiirtu ay hore u sheegtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Pharo Foundation, madaxdeeda Maxamed Muuse iyo Doctor Culimo iyo shaqaalaha kale ee hay-addaba. Runtii waa xanuunno soo kordhaya oo maanta aad muddo inay xanuunadii hore la kala qaadi jiray kaba badnaanayaan. Inoo yaalla oo cisbitalka inoo yaalla dad badan oo ay xanuunadaas oo ay waxyeeleen, sida dadka halkaa maanta keliyaha loogu maydhayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maalin walba cusbitalka wax u soo kordhayaan. 20 sannadood ka hor siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay, qofkii joogay unbaa garanaya faraqa u dhexeeya. Waxaasuna waa dadaal. Maalin walba laba dhagaxoo laysa saaro ayuunbaa tacabka ku yimaadaa. Wax mar soo wada degaa oo yimaadaana ma jiro. Wax walbana gacmaheenna ay ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa xaruntaa cusub ee maanta mataanaysay shaqadii hore ee xanuunada tan lagula tacaalayay ee ka jiray cusbitalka, oo kolliba ay isu soo guurayaan oo meel ay isugu soo ururayaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa ay noqon doontaa meel dadka laga wacyigeliyo, meel hadday tahay xanuuno laga hortegi karo. Maaha keliya daaweyna, in laga wacyigelinna inay xaruntani ay u taagnaato ayaynu rajaynaynaa. Waxaa inoo ballana in wixii soo kordhaba wanaaggeeda iyo socodsiinteeda iyo habboonaanteeda, maxaan ku dhahdaa, ka shaqaysiinteeda inaynu ka wada qayb qaadanno. Baryada badanna ma wanaagsana, laakiin waxay aynu inagu qabsan karnana inaynu qabsanno, wixii saaxiibadeenna nala qaban karayaanna inaynu ku mintidno oo aynu hanti aynu ilaashanno ay noqoto. Pharo Foundationna waana tanna waa uga mahadnaqayaa. Wixii kale ay qaban karaan ee ay ku soo kordhin karaanna waa laga sugaya.